Goonigoosatadu diin cusub bay qaadatay ee ma aha heshiis dowladeed ma gelin. Switzerland waatay kaga qayb galeen cashadii Shabaat, oo macnaheedu ahaa maalintii toddobaad ee Ilaahay nastay, ee intuu kafeegiisii wixiisa soo qaatay uu maalintaas ay iyaguna sameeyaan dhaqanka noocaasay Yuhuuddu. Waa tii ay Qudus yidhaahdeen baan ka furanayna safaarad oo astaan diimeed ah, xataa adduunyada kuwii kale adduunyada joogay ee dalalka adduunyada ay diideen in yar maaha. Taasina waa labo. Ta saddexaad oo ah kitaabka Qur-aanka abaa guryaha inoo yaalla, sida inagu nuur uga raadsano. Nimanka Yuhuudduna waxay sameeyaan manoora baa u taalla guryaha, guri kastoo Yuhuudeed taalla. Taas macnaheedu waxay tahay waa astaan Ilaahay, waa astaan diimeed, waa astaan nuur Ilaahay soo jiidanaya. Waxay ka samaysan tahay dahab sida caadiga ah berigeedii hore, laakiin ilaa hadda asalkeedii lama hayo. Laakiin waxay yidhaahdeen Ilaahay baa Nebi Muuse amray inuu sameeyo bahashaasoo dahab ka samaysan. Berigii lasoo weeraray, markaas ay soo weerareen nimankii Roomaanka ahay, ayay qaateen. Ilaa hadda meel laguma sheego originaalkii, laakiin waa dhaqanoo waxay uga dhowaadaa nuurka Ilaahay baa gurigaa soo gelaya. Madaxtooyada Somaliland bay taallaayo manooraha intuu kitaabkii Qur-aanka meesha laga qaaday baa manooraha la dhigay say uga helaan iftiinka, ilaan diin baa nimanka ku biireen. Manoora waxay u taagan tahay toddoba dhinac. Toddoba dhinac waa toddobadii beri ee Ilaahay uu ku abuuray, siay aaminsan yihiin Yuhuuddu, dhulka iyo cirka. Innaga diinteena maxaa noo sheegay? Suuratu Caraaf maxaa ku jirtay? Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalardi fi sittati ayaam. Ilaahay 6 beri waanu ognahay inuu ku abuuray dhulka. Ilaahay waa awoodaa, laakiin Ilaaha Yuhuuddu 7 beri, 6 beri oo deg dega ayuu shifti ah ayuu galay, kadibna maalinta toddobaad ayuu nastay iyo kafeegiisa soo qaatay baa ku qoran. Nimanka annaga nala joogeenna qarxinaya ka yimaada Hargeyso iyo Burco iyo ka yimaada ee annaga halka nagu qarxinaya, walaalayaalow, waandir cashiirata aqrabin xagee ka maraysa? Na soo dhaafa annaga, orda dhulkiina aada, carruurta iyo islaamaha hanaga laynina. Orda dhulkiinii baa diina cusub qaatay, orda aada, annaga hana walaalina, hana weerarinine. Alihin alle hadduu yahay carruurta iyo qarax intaa nooga daysaan. Bal wadaadada hadda Burco iyo Hargeyso jooga arrintaa kama hadlayaan, waa ka aamusan yihiin. Gabar yar hadday isqaawisana waa lasoo wada dhaaranaya. Waxaas oo ijaafo ah oo Qudus lagu leeyahay, Qudus baa Yuhuudi iska leedahay marka la leeyahay, macnaheedu waxay tahay safaarad baan ka furanaya. Maxay tahay? Waan dhiibnay in meeshaas ay Yuhuud iska leedahay. Saddexda diimood ismawiga ah mid kasta wuxuu gaar buu ilaashadaa Qudus, oo wuxuu yidhahdaa lama taaban karo, cidna gaar uma sheegan karto ayay aaminsan yihiin. Qolona waxay leedahay annagaa leh. Laakiin ka waran haddaad tidhahdo maya, islaamna ma leh, kiristaanna ma leh, ee Yuhuud baa iska leh haddaad tirahdo, ka waran? Macnaheedu maxay tahay? Qoladaasaa ku birta. Gooni goosatadu toos bay isu dhiibeen. Wadaadkoodii ma hadli karo, shiikhoodu ma hadli karo, caalimkoodu ma hadli karo. Waxaasoo dhanna waxay tahay waa dhaqan ay nimankan ay leeyihiin Yuhuudda. Lama hadlo, meeshay soo galaan lama hadlo, waad isdhiibaysaa, waad isdhiibaysaa. Waa ta Dubai haysataa, say doon bay ka yeelaan nimanka Imaaraadka laga leeyahay. Waa dhaqanka noocaas ah ba waxaan diidana ay yihiin dhulkeena la keeno. War kitaabka Qur-aanka nuur aa ka weyda manoorah ma ka helaysid. Ilaahayna dhulka 6 beri buu ku abuuray. Annaga kitaabka Qur-aanka noo sheegay, guri kastoo Soomaaliya kitaab Qur-aan yaalla oo nuur iyo sharaf iyo cisab inta aan ku haysano. Walaalow, sidan ka daaya dadka.
God bless you, God bless you country. We bring a little light from Israel.
Waxa ay handara cunug yaroo Yuhuud ahoo aad dhali kartid in laguu soo diro, haddana uu kuu duceeyo adoo Islaam ah, adoo Muslimo sheeganaysid, oo nin oday ah, cunug yaroo sirdoon ah oo Yuhuud ah inuu kuu duceeyo, ku dhaho "God bless you", Allaha ku barakeeyo, waa ilhaano iyo nasiib darro iyo dullinimo meeshii ugu dambeysay weeye. Whether you like it or not, this is the reality. Waa oday 90 jir ah, cunug yaroo 20 jir ah inuu hor istaago Yuhuud ah oo haddana uu dhaho "God bless you", wallahi sharaf darrada meeshii ugu xumayd waay. Runtaa idiin sheegay, haddaa hataa gaaloobaysaan, Yuhuudda waaweyn maxaa laidinku soo diri waayey? Yuhuuddan yararkaa laidin haddaad Yuhuud raacaysaan, Yuhuudda waaweyn maxaa laidinku soo diri waayey? Yuhuud yaroo xunoo sirdoon ah oo jaajuus ah dhaaf shaydaan.
Soomaalidu runta isuma sheegto, runta way neceb tahay Soomaalidu. Haddaad xoolo maqashid ama bahaayin maqashid, waa Hawiye iyo Raxan Weyn. Labadaa qabiil waa laba bahaayin weeye. Xoolaha daaqay iyagu waa isku mid. Wiil yaroo Hargeysa ka yimiba wuxuu ka dhaadhiciyey: waxaan idiin wadaa diin, hooyadaa soo qarxi, Guriga hooyadaa mina ku xidh, hooyadaa soo dil, waxaa weeye afka ila duubo, aan waxaa weeye wax allaale wax kasta kaa sameeyo. Wiil yar ka dhadhiciyey oo deegaanadoodii ku haystay. Hargeysana wuu ka yimi. Hargeysana waxaa ka socotaa nuur ayaan idiin wadaa. Nuur yaa leh? Wiil yaroo yuhuudaa leh. Halkanna waxaa waalay oo nabadda u diiday oo qarxiyey oo dhammeeyey oo isku dhammeeyey oo no amni u diiday oo nolol u diiday oo horumar u diiday wiil yar Hargeysa ka yimi. Haddaba xoolaha Soomaaliyeed waa Hawiye, Reexan Weyn. Hadda qof Hawiyaa wiil yar Hargeysa ka yimi oo qarax ku xidhaya, isna gurigiisi baa yuhuud jooga. Caqliga noocaasa miyay leeyihiin? War Shabaab waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa filin yuhuudi ay keentay, diin maaha, yuhuud baa wadatay. Uma hadli karaan sidaa. Xamar kuwa jooga ee madaxda xitaa saa uma hadli karaan. Xamar baa jooga, wiil Dhulbahantaa baana. Wax Shabaab la yidhaahdo oo diina ma jiraan, waa argagixiso yuhuud ah weeye. Wiil Daaroodaan ahay, weliga ka yeeli maayo guri Daarood in yuhuudi ay ku beerto argagixiso. Laakiin kaawiyaha iyo kaxraxaweynta way ogol yihiin, way ka cabsanayaan, waxay aaminsan yihiin inay, maxaan ku rahdaayey, argagixisada dilayso. Waxay aaminsan yihiin baqdib baa lagu abuuray, cabsi baa lagu abuuray. Waa fulayo, fulayo weeye. Deegaanadoodii wiilal yaryar oo af duduuban baa jooga, iskama dhicin karaan. Waxa weeye wax allaala wax kasta waa laga samaystaa, xoolahoodaa la dhacaa, gurigooda hortoodaa lagu dhabaa hooyadood niyow. Wax allaale waxay ka oran karaan malaha. Ma diinta ku dhacda waryaa in, maxaan ku idhahdaayey, siro ku dhacda waa diintee? Waa yuhuud weeye. Shabaabna waa yuhuud. Isaaqa Geyse ka yimi ee Xamar iyo Koonfur aaminsiiyey diin baan idiin wadnaana waa yuhuud weeye. Ar orda Hawiyow, orda Hawiyow, deegaanadiina haysta oo wiilasha yareer ee madaxa idin dubtay ee yuhuuddu ay usoo dhibtay fikirka ee aan diinta wadineed aaminteen, xoolayo xoolo dhale iska dhiciya. Ee waxaa weeye aad isu qarxinaysaa deegaankiina. Fulayayow fulayuhu dhalay, fulaye aad tihiin. Cabsi baa wadnaha idin jartay. Hal qof oo waxaa weeye maanta deegaankiisii xitaa hadal cad ka oran karaa kuma jiro. Qabiilada aan sheegay, Raxanweyn iyo Hawiye, shalay saraakiishii Raxanweynta u sarraysay Shabaab baa laysay. Waxay ku laysay waa maxay? Diin baan idiin wadnaa. War diinta aad Raxanweyn wadaaneed saraakiishii ubaxii dalka u soo kacay aad ku layseen, maad orda Isaaqa yuhuuddu nuurka u keenayso maad ka celisaan? Oo idinka ka imaanaya Aadan Sunniyow, waxa weeye u dambeeyey uu ka imaanaya Hargeyse. Saa ma garan kara la adiin Hawiye iyo Raxanweynu. Deegaanka cid kale oo deegaanka ka godoon la haystaa ma jiro. Diin maaha, waa yuhuudnimo, waa kufaarnimo, waa mujrimnimo, dhiig la xalaashaday, nooc allaale nooc kasta. Iska dhiciya, iska dhiciya dadka. Naclaa naclaa khabaasadii adduunka idin keentay ee bilaa dhiig ahayd ku yaale. Iska dhiciya wuxuushta wuxuushta dhashay Hawiye Raxanweyo. Wax allaale iyo wax laydinku baraya malaha. Waa run, qabiil qabiil weeye Soomaali. Ordo iska dhiciya. Qarankaa maartaa buluuga Soomaali baa leh, laakiin Soomaali waa qabiil qabiil. Soomaali meeshaad ka degantihiin baa boog a boog. Kaysaaqa kugula orod soo qarax dee, orod adigu Hargeysa ku qarax ku dheh. Kaaga Raxweyne nacaska ah ee la qarxinayo, orodoo Hargeysa ku qarax ku dheh. Ka Hargeysa kaysaaqa kugule Aadan Sunni, orod Hargeysa ku qarax dheh. Nageeye, orod Hargeysa ku qarax dheh. Eeg, ma ka yeelaya adiga inuu deegaankiisa aad kusoo qarxid adigu? Waa maya. Nacas, baaniyaal, xoolo, waxaa weeye nooc allaale nooc aan ku tilmaamo, wax aan ku tilmaamo waan garan waayey qabiiladan iyo haddayna qabiil soo ordaya. Shariif baa qabiil caayey.